Madaxweynaha markay u caddaatay in howlgalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo doorashooyinka la xidhiidha ay dhammaantood waafaqsan yihiin: 1, qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah qodobka 82aad iyo qodobka 83aad.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland oo sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro ku guuleystay doorashada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo shir deg dega isugu yeeray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dibadbaxyo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro oo la abaabulayo. Wararkii ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownaya, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed goordhow soo saartay, waxayna sheegtay in doorashadii ka dhacday Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, siday hore u sheegeen guddiga doorashooyinka. Hadalkan lama filaanka ee maxkamadda sare kasoo yeeray ayaa u muuqda mid si weyn u saameyn doona qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax laga yeerayo iyo sidaasoo kale wadahadallo halkaasi ka furmi doona. Qoraal kasoo baxay maxkamadda sare ayaa lagu yiri: Qaraar ansixin doorashada madaxweynenimo iyo ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay go-aanka sumadiisu tahay 11-ka bisha sideedaad 2024 ee soo baxay bishii Nofembar ee kasoo baxay guddiga doorashooyinka qaranka, sidaasoo kale komishanka doorashooyinka qaranka ay ansixiyeen, ujeedadu ahayd gudbinta natiijada kumeel gaarka ee doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka iyo xisbiyada qaran ee 13-ka Nofembar 2024, kuna lifaaqan tahay shaxda xisbiyada qaran ee markaasi Somaliland, codadka natiijada kumeel gaarka ee doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Markay u caddaatay in maxkamadda komishanka doorashooyinka qaranka doorashooyinka xiriirkoodu ay markaasi dhammaan waafaqsan yihiin xeerarka qodobada dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah 82 iyo sidaasoo kale 83, qodobka wax kabedelka iyo kaalinta xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer LR 91/2023, qodobka wax kabedelka iyo sidaasoo kale kaabista xeerka diiwaangelinta ururada axsaabta qaranka, xeer LR 14/2013. Markuu arkay tirooyinka codadka guud ahaan iyo sidaasoo kale gobol ahaan ee doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee la qabtay 13-ka bisha 11aad 2024, markay u caddaatay inaanu jirin wax cabashaa oo ku saabsan natiijooyinka kumeelgaarka ee ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan hanaanka doorashooyinka u qabsoomay ee maxkamadda ay usoo gudbiyeen musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen muddada sharcigu dhigayo, taasoo ah 7 maalmood gudahood oo ka bilaabaneysa maalinta natiijada kumeelgaarka ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka oo ahayd 19-ka bisha 11aad 2024, si waafaqsan qodobka 162 farqadiisa koowaad ee wax ka bedelka iyo kaabistka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer LR 91/2023. Markuu arkay sharciga iyo guud ahaan dhamaystirka qoraalka ay kasoo baxay maxkamadda sare, markuu arkay dhammaan axsaabta sare ee ku xusan, waxay markaasi xeeriyeen kuna dhawaaqeen qaraarka maxkamadda. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ee ku aseysan doorashooyinka qaranka in ay ku guuleysteen madaxda markaasi Somaliland ee haatan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ay heleen xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu helay 407,808 cod oo u dhiganta 63.92%. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 225,519 oo u dhiganta 35 dhibic. Xisbiga UCIDna uu helay codad gaaraya markaasi 4,699 cod oo u dhiganta 0.74%. Wuxuu ansixiyey in doorashada madaxweynaha oo ku guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, halka ku-xigeenkiisa uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba u sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkani wuxuu kusoo baxay maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha 11aad 2024, waxaana soo saaray xubnaha sare ee ku xusan Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidaasoo kale maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ka dhigan in ay gaareen go-aanka ugu dambeeya, taasoo ah in Somaliland doorasho ahaan ay ku kala guuleysteen axsaabta siyaasadda, sidaasna lagu aqbalay. Maxkamadda dastuurigana waxay ansixday in doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, sidaasna ay tahay in doorashada looga dambeeyo xubnaha haatan kusoo baxay, sida maxkamadda sare sheegtay. Balse arrimahaas wax ka duwan ayaa jira. Madaxweyne Biixi ayaa isugu yeeray kulan deg deg oo iskugu yimaadaan xubnaha sare ee ugu sarreeya xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana wadahadal ay kaga furmayaan qasriga madaxtooyada, halka wejiga labaad la rajaynayo inuu ka furmo magaalada Burco, halkaas oo la isaga wareysan doono xaaladda Somaliland waxa laga yeelayo. Sidaasoo kale Maxamed Kaahin go-aankiisa doorashada la xiriirta, inkastoo Madaxweyne Biixi dabacsanaan uu muujiyey, Maxamed Kaahin ayaa si adag arrintan uga horyimid una diidan, wuxuuna sheegay in isla xisaabtan deg dega ay dhici doonto, sidaasoo kalena ay tahay in si qasaba arrimahaasi loo eego, sidaasoo kalena waxay tahay danahaas in qayb weyn laga wada noqdo. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaalada saxda, sidaasoo kalena arrimahan waxay sii doontaa hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay wada shaqaynta, sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u tahay in dadaalkan laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay damacsan tahay in dadaalkan si adag looga wada shaqeeyo, dadka qaarkoodna ay faham buuxa ay ka yeeshaan aragtidan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta, sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahay xaqiiqa raadinta, dadaalo la wada raadinayo iyo in la xaliyo xalkan. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si adag loo aqbalo, dadaalkaasna uu noqdo mid kama dambaysa, danaha qarankuna ay noqdaan kuwa kama dambaysa, ay tahay isbeddel saxa in lala yimaado, danahaasna ay u heliyaan sidii qorshe deg dega loo gaari lahaa, islamarkaana isbeddel siyaasadeed oo lama huraan ah oo u dhici lahaa si siyaasad ahaan loo gaaro mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Waxaana qorshahaasi ay qayb ka yihiin go-aan kasta oo wakhtigiisa ku yimaada in dadaalkaasi la wada qabto, islamarkaana dhinacyadu ay si adag u soo jiheeyaan sida Somaliland loo jihayn karo. Tan ayaana qiimo ahaan kor u qaadi doontaa waxa Somaliland ay ka yeelayso dadaalada socda, aragtidan iyo in la xaqiijiyo fursadaha siyaasadeed ee guusha Somaliland uu horseedi kara. Tan ayaana qayb ka ahayd in si saxa loo qaato danaha siyaasadeed. Haddaba xisbiga Kulmiye go-aanka ka soo baxa ayaa noqon doona mid miro dhala, kaasoo ansixi doona waxa laga yeelayo iyo dadaalada xiga. Sidaas oo kale qorshahan ayaa qayb ka noqon doona go-aano waqti dheer soo socday, waxaana si weyn arrimahaasi ay u taageeri doonaan dadaalada wadajirka, xaqiijinta go-aanka soo saxa iyo in la muujiyo wax kastoo suurtagal ah si loo abbaaro xaqiiqooyinka siyaasadeed, kuwa ammaanka, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Hanaankaas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi muhiimad gaara u tahay isbeddel siyaasadeed oo la eego in hanaankaasi looga wada shaqeeyo. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa si saxa, waxaana sidaas oo kale aragtidaasi ay sii doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay xaqiijin doontaa aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, gaarista yool kastoo dhaba iyo in la xaqiijiyo fursadaha saxda, taasoo guul siyaasadeed Somaliland gaarsiin kara. Waxaana xubnaha ugu sarreeya isku raaceen in Somaliland haddii deg deg ay kulan isku yimaadeen xubnaha Kulmiye, go-aankay gaaraan uu noqon doono midka lagu maamuli doono Somaliland, maadaama xisbigu uu haysto awood qaran, sidaasoo kale uu guul weyn kasoo hooyey doorashooyinka, islamarkaana uu yahay xisbiga u sarreeya sida adag loo taabacsan yahay. An ayaana qayb ka noqon doontaa, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay noqdaan midda keliya ee ka midka dadaaladii ugu dambeeyey ee sida saxda saameynta ugu leh dhinacyadoo dhan, kooxaha ammaankana qayb ka ah. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay dadaaladanu sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa in qorshahaasi la wada gaaro. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey ee dadaaladan, qayb ayuuna ka ahay in go-aankaasi la wada qaato, waxaana danaha siyaasadeed si buuxda loo gaaray go-aankan iyo siyaasadeeda.
Taas ayaana qayb ka ahay danaha qaran iyo in go-aankaasi la qaato, waxaana laysku raacay in tani ay noqon doonto guul weyn oo siyaasadeed, taas oo qayb ka noqon doonta jiritaan siyaasadeed, mid amni. Sidaas oo kale waxay sii doontaa dhinacyadoo dhan in ammaankaasi laga wada qaybto. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa in dadaal siyaasadeed la wada gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtida Somaliland ee ku aadan in isbeddel saxa lala yimaado lana abuuro tallaab kastoo qayb ka ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ama gaari karta danaha qaran, si Somaliland ay awoodeeda kor u qaado islamarkaana u muujiso halka ay gaari karto muddo kooban. Taas ayaana xaqiiqin karta halka dowlad dhiska amniga iyo siyaasadda qaybta uu ka yahay, waxaana dowlad dhiskani uu hagaajin karaa danaha ugu horeeya ee la doonayo in lagu xaqiijiyo dhismaha dowladeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa noogaag warka qubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.